Kulankani ay wada qaateen guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi iyo guddi hoosaadka dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland oo ay warbaahintii dibajoog ka ahayd ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Cumar Maxamed Sanweyne.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halka saaka waxa aanu la yeelanay shir warbixina guddoomiyaha Baanka Somaliland, Mudane Cali Ibraahim, oo madaxweynuhu u soo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha Baanka Somaliland. Halkan annaguna waxaanu nahay guddidii dhaqaalaha ee golaha baarlamanka. Marka qodob dastuuriya oo odhanaya hay-adaha kuwa ka mida iyo wasiirada in la ansixiyo oo golahu ansixiyo ayaa dastuur ku qorayaa. Qodobkii dastuuriga baanu raacaynay. Cali markaa waanu iswaraysanay, insha Allahuna golahaan udhexgeyn doonaa. Waana dee ka muuqata Cali nin ma garanaysaa doonayo inuu waxyaalo badan bedelo. Annaguna waa ugu ducoonaa insha Allahu, waananu u wada joognaa, waana mahadsan.
Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxaa la weydiiyey fadhigii maanta, waanaan ku wargeliyey strategiga iyo nidaamkan waajahayo. Marka waqtigeeda gaaro insha Allahu ayaan shacabka soo bandhigi doonaa iyo xukuumaddaba.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.